Gudoomiye, waxaa jirtay hadal ka soo yeedhay maamulaha dekedaha dalka Jabuuti inuu kugu eedeeyay in dowladda Imaaraadka aad lacag ka soo qaadatay, taanaad difaacaysa. Arrintaa maxaad ka leedahay?
Bismillahi raxmaan raxiim. Warniyo, haddii aan lacag ka soo qato ooba iga muuqan lahayd. Anigu horta waa nasiib dara dee, magaranaysaye, nin dalkiisii daafacaya oo xuquuqdii dadkiisa ilaalinaya inuu ninkan ku yidhaaho, magaranaysaye, lacag buu qaatay. Dee waan ka filiyay, waa waddan kale, maogtay, isna dantiisu waddankiisu ilaalinaya. Laakiin waxaan u arkaa unay tahay, magaranaysaye, dee propaganda cheap ah oo aada u jilicsan bay la tahay. Ninkaas odayga ah isma naqaano, in fact xitaa magaciisa Samson Xaamid buu ahaa bay la tahay, shalaytaa laga soo diray. Haddii, magaranaysaye, xaq loo eegana, eeddaas aan soo joojiyey isagaa isku soo jiiday, afkiisu ahaa, ninkiisuu ahaa, isagaa hadlay oo yidhi BDB laba meelood baan isku haysanaa buu yidhi. Mid waxa weeye, wuxuu yidhi, dekedaha samaysanina bayna tiri. Midna waxa weeye buu yidhi, badda cas bay ka samaysay dekado nala tartamay. Taa uu leeyahay ha samaysanina yidhaaheen, de way samaysteen oo afar way samaysteen, afar dekedood ayay samaysteen. Marka arrintaas muna kama taagna, waabay samaysteen. Marka ta valid ka taagan waxa weeye uun taa ah badda cas ayay ka sameeyeen. Marka isaga kelmadda yidhi, tii un baan idhi un dee ma fiicna, waddan kasta xaq buu leeyahay inuu, magaranaysaay, waddankiisa horumariyo, waddan kale ka cun ilaa qarannimada wax yeelaysaa waa been. Waxaanay ahayd in fact inuu wasiirka arrimaha dibadda Somaliland, waxay ahayd nidaamku inuu u yeedho wakiilka Jabuuti halkan jooga, next day u yeedhay ahayd, uu yidhaa ninkaa wixii ka soo yeedhay dee waanu kuma raalinahay, noo micneeya ayay ahayd, arrin dowladda ahayd. Lanna waxaa nin qaranka aniga Ismaaciil Cumar Gelida waanu simano, isla madaxweyne waa la doortaana, waan ordo, waan waayune, waa same. Dee annaga xil baa iga saaran. Markaan haddaan jawaabta ka sameeyey dee inuu aflagaadeeyo mehen. Waxaa kaloo isna aflagaadeynaya wakiilka dee, magaranaysa, Somaliland u fadhiya Jabuuti oo isna nagu sheegay sidii baarlamaankii dhaameel. De waa nasiib darasaan haysato maalintan ka hadlina Kililka Shanaad, waa adiga arkay wixii cuqaalay salaadiin sheeganayo aniga aflagaadeynayay. Marka dadkeena waxay noqoteen dad la isticmaalayo, dadka horansiiya dantooda, danka qaranka. Qofkii dan qaranka waa la caayaya. Haddana madaxweyne warqad baanu qoray, haddan seexaya, aan leeyahay wakiilkaaga Jabuuti dee haddaad ku raacsan tahay inuu wadankii aanu daafacino wakiilka ahaa anagii na aflagaadeeyo iyo in kale noo soo sheeg. Warqad baan waxaa u qoray Cabdifataax wakiil oo ka hadlay. Annaga iyo Jabuutina iyo Faysal Waraabana anagu heshiis baan galnay Jabuuti 2013kii inaynu soo Jabuuti Somaliland ay xidhi wanaagsan la yeeshato, anna aan Jabuuti ka daayo criticismkeeda. Dee iyaga marka waan weydiinaa inay heshiiskii jabay iyo in kale. Ya waan kala hadlnaa. Aniga dee nin soo fadhiisto yidhaa birqaataa tahay, anoo daanu Ismaaciil caayi maayo, anuu Ismaaciil isaga u jawaab maaye, ana jawaabtee waa madaxweynaha ayaanu isku heer nahay. Markaanu madaxweynaha waa ixtiraam baanu hayaa. Anaa beri ku encourage garo yidhi mar afraadna sharax si arrimaha Somaliland Soomaaliya u samaysid. Shirkii Khaatumaan ku qabanay, ku mahadsan yahay. Haddaanu doonina xitaa inaan shirkii Soomaaliya Soomaaliya ku wada qabano, saas anagu ixtiraaminaa, laakiin dee arrintu saasay ka abuurantay.
Guddoomiye, kulan ballaadhan baad maanta warbaahinta u qabatay. Kulankaasi dee waxay ahayd in dowladdu ay u qabato kulankaasi. Midda kale, wuxuu ku soo beegmayaa xilli xukuumaddii Muuse Biixi Cabdi 24 qoys oo ah wariyayaashii muddada badan ka howlgalayay telefishanka qaranka ama warbaahinta dowladda mushaharkii laga joojiyo, la ganaaxo, dabka loo baktiyey. Kulankaasi laguma soo qaadin wariyayaasha dabka loo baktiyey. Muxuu ku saabsanaa kulankaa wakhtigan ku soo beegmay?
Horta waxa weeye, anigu waktigan wuxuu ahaa waxaan ka raaridiyey geopoliticska geeskan ku noolnahay, geegan ku noolnahay, waxyaalaha ka socda sida inoo saameynayaan, dagaalka inagu socda inaga, magaranaysaay, warbaahinta adduunka inaga socota shisheeyaha, sida inaga qorida u kala daadsannahay, sida dowladdii iyo hay'adihii, magaranaysaay, madaxa bannaan ee aanay wada u shaqayneyn, sidaan dadka isku midayn lahayn oynu gudaheena qaybsanaantii nagu dhacday, magaranaysaa, doorashadii uga soo kabmi lahayn, Sidii wasaaradda informationka iyo wasaaradda cadaaladda iyo wada shaqeyn lahayn iyo independent magaranaysa media, taasna waa u ballanay inaan fadhi kala yeelano. Marka mideyntii Somaliland ayay ka mid tahay si loo mideyn lahaa iyo roolka wanaagsan uu ka ciyaar lahayna positive-ka ahaa ayuun baa weeye. Arrintan magaranaysa doorta waa arrin daakhili ah. In fact dowladdu waxay khusuusan tahay wasaaradda ayay u gaar tahay. Annaga ilaa hadda waxa de maxkamadana way jiraan, wixii qof xeerna waa jiraa. Haddii ay leeyihin waan dulmanahay inamada shaqada laga joojiyey, de waxa maaran venuegiiskii laga dacwoon jiray maalmo. Ilaa haddana wax dacwadana soo gaadhay ma jirto. Laakiin de wasaar kasta xaq bay u leedahay inay de gudaheeda ay isnidaamiso, xaq bay u leedahay.
Waayahay Faysal, dhowaan waxaad saluugtay oo dhaliishay qodobadii sixir bararka laga soo saaray iyo guddiga uu madaxweynuhu u xil saaray. Madaxweynihii ma isku noqoteen in dib loo saxo qodobada? Khaladaad badan baa ku jira. DP World oo kale waxaa jirta lacag doolara oo habeenkii ay dib u sarrifto. Qaadkoo kale waxaa jira isna doolar fara badan buu qaadaa. Sixir bararka waxyaalo badan oo kale oo khaldan ayaa jira. Dib ma iskula noqoteen talo madaxweynaha ka xusbi ahaan in dib loo saxo qodobada sixir bararka?
Ma horta waa go'aamaa la gaadhay, go'aamada waa lagu tallaabsaday. De waanu eeginaa inay faa'iido keenaan inay khasaare keenaan, magaalada kama hadli karaan.
Gudoomiye, waxaa jira wadahadaladii Khaatumo ee Somaliland inta muddadaa soo socday, dhowaan safraad ku marteen adiga iyo Cali Khaliif wadamada Jarmalka oo kale ay ka mid tahay. Marar badan wuxuu sheegay Cali Khaliif uu ku celceliyey in xukuumaddu aad mooddo inay ka cagajiidayso sidii loo fulin lahaa qodobadii lagu heshiiyey. Arrimaha wadahadallada Khaatumo iyo Somaliland haatan xaggee maraya?
Meel fiican bay marayaan. Waa la heshiiyey, implementationkii baa la wadaa. Muusena soo faar waxaan kuu ammaana waa taasa ka mid tahay. Si fiican fiican buu wadaa, alxamdulilah. Cali saakuu baxay, Laascaanood buu tegey, shiray beeshiisu leeyihiin buu ka qaybgeliyaa. Werwer waad aragteen, aad iyo aad baan u ammaanayna reer Werwer. Ciidamadii way qarameeyeen, shaqaalihii haddaa loo qarameynayaa oo nin ka Kaysa la yidhaahba aad iyo aad wasiirka amniga Khaatuma ayaa aad iyo aad u shaqeeyey odayaashoodii. Khayr baa ka socda, khayr baa ka socda. Insha Allah waxaan geli doonaa inaan bariga Sanaag ayaa hadda inoo hadha inaan dadkeena midayno ayaa weeye. Haddaynu dadkeena midaynin, inagoo mid qor ahayn, aynu walaweynta hor fadhiisan, aynu oran war nabadgelya walaweyney ya dee waynu waxbaynu hagaagi maayaan.
Gabagabadii haddii aan anigu weydiiyo guddoomiye, waxaa jirtaa waynu maqlaynay maamulaha dekedda Jabuuti hadalladii hore uga soo baxay aad ka jawaabtay. Sidoo kale Ismaaciil Cumar Geele mar kasta inaanu dhex ka ahayn Somaliland iyo Soomaaliya siyaasaddiisay ka muuqataa uu Soomaaliya kula macmilo. Kalsooni intee leeg ayaad ka xusbi ahaan ku qabtaan wadahadalka Somaliland iyo Soomaaliya ee Jabuuti lagu qabanayo?
Ugu kalsoonahay horta lagu qabanayo Shire labada madaxweyne isku tegaya, laakiin Ismaaciil Cumar Geele waanu ku kalsoonnahay inuu arrimaha Soomaaliya uu neutral ka yahay. Haddaana weliba dee nimanka reer Soomaaliya xaggiina usoo aanay isaga ka shakiin, inagu ka shakiin mayno dee deris ahaan iyo taariikh ahaanba innaga isku xidhan. Mafriska Hargeysa iyo ka Jabuuti waa isku mid, ka Xamar iyo ka Jabuuti jaad weeye, kala luqad weeye. Marka xaggaas uu gurmado uu badan yahay, way inaga baylah badan tahay. Intaa waa ka yar masayrna anoo quradeedu, laakiin xagga kale waa ku kalsoona insha Allahu tacaala.